Kusoo wacayaan baa ku imaanayay dad ani dad ii xiga anina ku imaado oo ku dhaho i caawi, wallaahi miisdhehen. Waxaa dhahay iska dhaafaniye, dadkaaga raadso. Dadkayga markaa raadsaday oo aan dhahay caawiya, dadkii dad iigu xigay oo aniga dad ii xigay oo faamilkayga ahay markii laga soo tago, maxay ahayd tolay dad reer aabe ayaa jireen. Dadkii markaa wacday aan raadsadayna way soo gacan seeriyeen oo ana waxay dhaheen dee hooyada iyo aabbaha hooyada iyo aabbaha way kala tageen.
Adiga Salaamaan yaa ka tahay? Adiga Salaamaan yaa ka
Ah, ya.
Salaamaan yaa ka tahay? Ma reer Xirsiyaa taa?
Ani Saleemo ani maya, reer Xisimaani, reer Warfaaya ahay.
Ah, culummada reer Warfaayaa taa?
Reer Warfaaya ah, reer Warfaagana waxba iskuma qabtaan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadda ka hor adiga iyo Sihaam Tahliil dagaal waa taa gashay Sihaam Tahliil iyo Sihaam Tahliil iyo adiga iyo Nashaad iyo Sacdi Galmudug iyo gabdhihin Habargidir, afartaas baa ahayd wax dagaalka galay.
Wax isku qabanayaan meeshaan ma imaadeen. Kaamirana ma furto. Aa, gabdhihii la xiraa ka mid ahaa.
Afar ma ahaydeen? Meeqa ahaydeen?
Anigii, Sacdiyii, Sihaam iyo Nashaad.
Meeqa bilaa xirreed?
3 biloodaa xirneen.
Marka soo gabar kuuma joogin? Gabadhaada yaa kuu biilaya saddexdaas bil?
Saddex caruuraa ii joogtay, saddex ilmaa ii joogaan. Ani gabar saruur eh iyo 2 saacad ii joogaan.
Haye, marka yaa biilaya?
Wallaahi yaa biilay? Wiilkana ciddiisa ayaa qaadatay, gabadha gabar kale ayaa ii haysay. Waayo ani gabar walaala iyo xamri iima joogtay, lama dhalan oo aabbe ma dhalin.
Haye.
Waa iska dayacnaa uun, qof iska dayacana aan fahanta.
Haye.
Qof iska dayacan waa fahmi kartaa, Daahiro.
Marka lagu soo daayay gabdhaha wax lama siisin.
Qofaa maanta garab haysan Garabaa qof aabbo aabbaha oo aabbo eeda dhashay kuma fakanayo, kuma ordaayo. Hooyaday mid la dhalato Xamar joogto ma jirto. Eedadii aabbahe la dhalatay hal maalin ma ku fakanin, waayo maba arkinbo. Wallaahi Daahiro, culays ay haysto, culeyska Ilaahay kor qaadee. Anigana mustaqbalka abiyo xumaadayba, nimankan nooc noocaa guursaday, ilmaha uu kala dhaldhalay.
Haye.
Halkaas ani marka, Daahiro, ma rabo maalin walba inaa dhoosaana laii qabto, inaa isciilkaambiyo, dhiigkaraa qabaa. Ilaa maanta ma seexan, ilaa shalay ma jiifanin. Hadallo xunxun oo micnii dad faamilka iga soo gaareen aa jirto, aa dhaha hoosa la ii caawiyo, waxaa la ii qabto oo i caawin waayeen. Marka ani wala xanuuna dareema, Daahir.
Waaya.
Xanuuna dareema, xanuuna dareema. Ani Soomaalinimo waxaa rajeynaa inaad dadkaas maalin walba wejigeyga ina idin hor yimaado ma rabi. Biliis, haddaa Soomaalinimo jirto, ani hal mar hala ii caawiyo. Waxaa gacanta ku qabsada, ku shaqaysta, ilmihii ugu shaqaysto, hooyaday ku doonto. Hooyaday way xanuunsantahay, dhiigkaray qabtaa. Intaas keliya u baahanahay.
Okay, waxaan samaynaynaa arrintaan soo socotaan samaynaynaa. Soo sey mugsoo samaysa nambarkii M-Pesada kay soo raacis soo sey arrin soo socotaan samaynaynaa. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, tigidka adiga hooyo looga soo qaadaya meeqa waaye ee Hargeysa looga soo qaadaya Xamar ku imaanayso?
Daahir, hooyo qof inuu soo wado waayo amba qof inuu doono, inaa ani doono in la ii keeno, labadaas wax ka dhexeeya malaha.
Qofka soo raacaya iyada meeqa waaye lacagtooda Hargeysa to Muqdisho?
In la ogaado waayo, ani weli ma ogaan, laakiin in la ogaado waa.
170.
Dayacantahay walaa, Daahir.
170 iyo 170.
Hooyaday way dayacan tahay. Codkeeda shalay ama aan maqlay, gabaraa wacay, walaa hooyaday way dayacan tahay, Daahiro. Muhiimadina hooyaday keensado, hooyaday haysta, ilmahaygii hooyaday isku haystaa rabaa.
350 waa tigidka adi qofka waday hooyada. Haye, okay, adi maxaa u baahantao kale? Iga dhaaf shaqa abuurka iyo waxaas, waa gooni in laga tashto waayo oo dadka Soomaali lagu dhex gala. Taasi waa waqti qaadanaysaa, laakiin hadda maxaa kale u baahanta oo rabtaa? Saddex afar 400 iska dheh hooyo soo bixitaankeeda. Haye, maxaa kaloo rabtaa?
Daahiro, ani hal mar, ani Soomaali Maxamed, ani hal mar ay caawiyaan, Daahiro. Ani hal mar maalin walba weji maalin ma la soo istaagi kari, maalin walba qof ma u imaan kari.
Hal mar wejigeyga idin hor keeni, please. Hal habeen hala Ani hadda caawiyo garab istaaga mooyaane, Daahiro, wax kale oo aan rabo malahan.
Daahiro, gabadhan maalin walba $2 ee hal doolar shaqaataa, hooyo waayo, waxna ma haysato. Ama maalin u qabo si fiican ugu kor caawi, Daahiro, aada u dhibantaa wallaahi.
Qofna lii caawiyaa rabaa, Daahiro, Ilaahay dartiisa liiu caawiyo. Maalin walba ma soo laalaaban kari, facayna waa kaari. Qof walba wuxuu dhahaa adoo intaa leegaa tuugsanaysaa. Qofka waalidkiisa gamaqayana xanuun wuu dareemaa. Oo gabar iyo hooyo midna hooyada.
Waayo
Gabadhan qofna lama dhalanin, qof la dhasha midna ma lahan. Hooyadii Hargeysa ku xanuunsan tahay, waa loo soo tuuray, soo doonaa lagu yiri. Shalana markay ka tagtana waxay tiri walaalahayaan aadaya, waxay ku doonata ma haysato, cunto ma haysato. Adaaba shala u diray ijaari wax ka bixiyey. Marka maalin walbana gacan bilaadan lama hoorsan karo, Daahiro.
Ani Soomaali gabadhooda biliisa lii caawiyo hal mar.
Wax yar ee baati ku gadgadato hadday hesho xataa biilkeedii irsaaqadeeda ka raadsata ka badan. Ijaar $60 laga rabaa, koronto waa u dheer tahay, ilma iskuul waa u dheer yihiin, dugsi waa u dheer tahay.
Waayo intaa warka soo nambarada ma soo xirtay?
Waa kuu soo diray, fiiri, sax miyaa, iga hubi.
Qalbigeena xanuunjis gabadhaas.
Horta wallaahi
Maanta markuu wiil kula dhalanin, gabar kula dhalanin, garab aaday haysan.
I can understand her pain.
Haa, marka yaa istu
Soy soy sugbal. Adeer, laba waxay gabadhan ka hadashay oo wallaahi oo very touching ah. Qof oo xaaladahaas dhan soo maray, haddana meeshaan waa ogtahay markaa magac leedahay oo qof aa u baahati. It's just wallaahi it feels different.
Sax waa soo sooy. Faataxada noo akhriya, aaw Sheekh Aadan, faataxada noo akhri, Sheekh Aadan.
Sax miyaa marka waa ciwaanka soo qaadanaa marka.
ها، بسم الله الرحمن الرحيم.
Waa sax, waa sax. Waa soo soco.
Xarafka Ilaahay faatixada ka soo akrinaa gabadhan, insha Allah waa ayadoo faraxsan bay naga tegi doontaa caawa, insha Allah. Muxsiniinta iyo ummadda Soomaaliyeed waa garab istaaginaa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Faatixa, bismi illaahi الرحمن الرحيم.
Dhiikaraa qabtaa abaa, isdeji macaanto, isdeji. Insha Allah.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما شاء الله، ما شاء الله. Ummadda Soomaaliyeed, gabadhan walaasheen ah waa inaan garab istaagnaa. Walaal malihiye tiri, laakiin dhammaanteen nin walboo Soomaaliya gabadhan waa walaashiis, waa adeer, waa in adeer dhammaan waa gabadhan waa inala dhalatay, waa inaan garab istaagnaa dadka muxsiniinta ah, ehlu khayrka ah.
Sida waxaa ka dhigtaa meesha gabadha joogta camal oo kale ka dhig, Daahiro.
Qolka
2x ka taabo magaceega, 2x ka taabo markaas.
Aaw inta saarantaadi. Markaa
Ma taaban karano.
2x haye.
Maasha Allah, annakana xaramkii aan kaga soo duceynaa iyo xarameynkii, insha Allah. Sadaqada aan la baxdina miisaan xasanaad Allah in kugu daro gabadhaan caawa aan ka farxino.
Macquul maa soo saahay, waa la sug. Wax dhib mala, soco.
Haye, Sheekh Suldaan, Sheekh Suldaan Xasan isagaa microphone ku soo dhaweynaa. Sheekh, dadku u duceey, u duceey, ila khayr Allah ku siiyo.
Okay, wax yar bal sug bal sideena hore noo soo celi saan waa ku wareerna adeer xeetaa.
May maasha Allah, bilaabana ku soco, ku soco insha Allah, Sheekh Soco insha Allah.
Wax.
Waayahay, alhamdulillah. Haye, soco. Dunya, assalaamu calaykum. Waa fiican iyo war seeta adi. Inaan ku soo wacaan raba, life aan ku jiraa oo ku soo wacaya, inaan ku soo wacaan raba xala maskaxda kugu hayay. Haye, anaa ku soo shaarka, anaa ku soo dhamayna. Markii shaarka dee markaan lacag kaa qaadi karo waa markii oo mashruuca aan hayeen kaa qaadi.